بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البريئة. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البريئة. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. رضي الله عنهم ورضوا عنه. ذلك لمن خشي ربه.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. رضي الله عنهم ورضوا عنه. ذلك لمن خشي ربه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabanayaa suuratu lbayina, waana suurad madani ah, aayaadkeeduna waa 8 aayadood. Haadihi suura waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilowgeeda uu kaga warramay muhimmatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa fadiilatu alqur'aan wa iftiraaqu ahli lkitaabi fiih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu tilmaamay kuwa gaaladu Inaanay gaalnimo ka go'ayn oo aanay ka zuulayn ilaa rasuulku uga imanayo. Waxa uu caddeeyey muhimmadda iyo makaanada rasuulkaasi uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, iyo fadliga uu leeyahay qur'aanka uu akhriyayo, iyo kuwii kitaabka la siiyey siday ugu kala tegeen xaqii ama kitaabkii u yimid ee aanay ugu midoobin. Dabadeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku xijisiiyey oo mowduuca labaad uu yahay in Ilaahay uu tilmaamay addoommadiisa inaanu amrin ilaa bilikhlaasi waalcibaada, inay isaga caabudaan oo cibaadada u badhax tiraan, acmaashaa saalixa ana ay sameeyaan, sidaa mooyaane si kale inaanu amrin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Oo qadiyat alamri bilikhlaas waalmutaabaca. Waxaa mowduuca saddexaad ee Rabbi suuraddan uu kaga warramay uu yahay waciidu alkaafiriina bilcadaabi ashadiid, goodiga gaalo loogu goodiyey cadaabka daran, iyo inay yihiin sharu lkhalqi waalkhaliiqa, uunka iyo khalqiga Alla uu abuuray kuwa ugu sharka badan inay yihiin gaalada ahlunaarka ah ee waciidkaasi ku soo arooray. Dabadeed Ilaahay waxa uu ku xujisiiyey sida sunnada iyo habdhaqanka qur'aanku uu yahay bushra almu'miniina biljanna. Haddii gaalo iyo ma'aalka ay gelasa la tilmaamay, bishaarada mu'miniinta u soo hoyatay iyo jannada ay gelayaan. Khaatimada suuradda Rabbi waxa uu ka dhigay anna milaaka dalika kullihi huwa khashyat ullah. Waxaa la soo sheegay oo dhan waxa isku wada fuuqsanayee ay isugu soo wada biyo shubanaysaa inay tahay khashyatullah. Dalika liman khashiya rabbah. Yacni wax allo waxaa khayr iyo barwaaqo la soo sheegay yay u soo hoyanayaane hanti uu yahay dee liman khashiya rabbah. Idan milaaku dalika kullih huwa khashyatullah. Waxaa khayr la soo sheegay wuxuu isugu imanayaa oo isku fuuqsanaya Ilaahay cabsidiisa tabaaraka wa tacaala. Allah waxau idhi subxaanah: bismi illaahi araxmaani araxiimi, lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiin. Allah waxau idhi: lam yakun, may ahaanin, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Waa ijmaal duuduub ahaan, waa la tafsiiliyo, waa la sii kala saaray oo waxaa lagu bayaamiyey gaaladaasoo min ahli lkitaab, kuwii kitaabka la siiyey ah, waa yahuud iyo nasaara, iyo walmushrikiina, kuwii mushrikiinta ahaa ah, waa cabadatul awthaan, kuwii aan kitaabba u nisbe sheeganayn ee sanam caabudka ahaa. Gaaladaasi may ahaanin hee munfakiina, kuwa ka zuulaya oo gaalnimadooda ka go'ayoo ka tegaya may ahaanin, xataa ta'tiyahum albayina, ilaa aayadda caddi ay uga imanayso. Yacnii ilaa xujada cad ee waadixi ay uga imanayso gaalnimo ka zuuli maayaan. Laakiin waxa ay ka zuulayaan marka ay aayaadkaa cadcaddi u yimaadaan. Waxay taasi markaa ku rumoobaysaa fii man aamana min alfariiqayn, labada qolo kuwoodii rumeeyadee rasuulka raacay. Ilaan kuwii aan rumayni iyagu weli gaalnimadoodii bay ku jiraan oo kamay bixin. Allah waxau idhi: xataa ta'tiyahum albayina, ilaa aayadda cadde ay uga imanayso, rasuulun, ilaa rasuul uga imanayo. Aayaddii caddayd baa la sii caddeeyey oo waa maxay? Rasuulun, ilaa rasuul uga imanayo, isagaa aayadda ah, rasuulkaasoo min allaah, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Waa sharaf iyo karaamo u soo hoyatay annahu rasuulu min cindi illaah, cid kale aanay soo dirine Allahu soo diray subxaanah. Rasuulkaasoo yatluu akhrinaya suxufan, xaashiyo, mutaharatan, xaashiyahaasoo mutaharatan la taahiriyey oo xumaan iyo nuqsaan iyo waxa weeyaan wax aan laa'iq ahayn oo dhan laga taahiriyey oo laga nadiifiyey. Waayo kitaabka Alleh waa kitaab casiizaho laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid. Allah waxa uu yidhi xaashiyahaas oo mutaharatan la daahiriyey oo xumaan iyo nuqsaan oo dhan laga hufay.
Fiihaa waxa ku sugan xaashiyahaasi kutubun, waxyaabo la qoray oo maktuubaad ah, waxyaabaha la qoray oo qayimatun toosan, waxyaabo la qoray oo toosan baa xaashiyaha ku sugan. Haddaba rasuulku sala allahu calayhi wasalam ummi ayuu ahaa oo laa yaqra'u walaa yaktub. Waxa maktuubkee qoran intuu soo qaaduu kiciyo ma akhrinayn rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alummiy, yacni nebi ummiyuu ahaa. Xikmadda iyo mucjizada ku jirteena waxay ahayd hadduu rasuulku hore wax u akhriyi jiruu wax u qori jiray, dee waxay odhan lahaayeen meelahaasuu ka soo qorqortay, awalba waxbuu qori jiray waxbuu akhriyi jiray. Laakiin isagoo ummi ah oo laa yaqra'u walaa yaktub, kitaabkaa markuu la yimid isagoo dusha ka akhrinaya, waa mucjizo iyo aayad cad oo tusinaysa annahu min cindi illaah, meel kale inaanu uga iman ee Ilaahay agtiisa uga yimid. Aayaddii kale Rabbi waa kii ku tilmaamay: wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun. Yacni hore umaad ahayn ku kitaab akhriya oo kitaab horood akhriyi jirtay dee muu jirin. Walaa takhutuhu biyamiinik, midigtaadana wax kumaad qori jirin. Macnaha qiraa'a iyo kitaababa waa laga anfiyey. Markaasaa weliba Ilaahay uu raaciyey idan lartaaba almubtiluun. Yacni haddaad hore wax u akhriyi lahayd waxna u qori lahayd, kuwa ahlu baatilku waabay shakiyi lahaayeen oo maxay odhan lahaayeen? Dee horeba waa kii waxu akhriyi jire waxu qori jiree, meelahaasaa looga soo yeedhiyey. Laakiin adoon waxna akhriyin waxna qorin, kitaabkaa markaad la timid adoo dusha ka akhrinaya, dee waa aayad cad annahu min cindi illaah, meel kale inaanu ka iman. Waxay isweydiin la markaa nebigu hadduu ummi ahaa laa yaqra'u walaa yaktub, maxaa loo leeyahay rasuulun min Allaahi yatluu, soo kan akhrinaya? Kaana yaqra'u can dahri qalbihi laa can kitaab. Dusha ayuu ka akhriyayey, laakiin shay maktuuba oo uu kitaab ka kicinaya may ahayn oo kitaabuu ka akhrinayo. Laakiin waxyiga loo waxyooday dusha intuu ka qabto ayuu dusha ka akhriyayey. Markaa kaanat qiraa'atuhu can dahri qalbin laa can kitaab, dushay ahayd, laakiin kitaabuu ka kicinaya may ahayd. Allah waxau idhi: wamaa tafaraqa, may kala tegin, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey waa yahuud iyo nasaare eh, ilaa min bacdi maa jaa'athum albayina, aayadda caddi intay u timid dabadeed mooye wakhti kaleba may kala tegin. Labadii xaqdarre ku heshiisaa xaqay ku dirirtaa, soo maad maqaloy ku kala tagtaa. Yacni markii horay baatil iyo kufri iyo gaalnimo ku wada socdeen, xaqii iyo diintii iyo tawxiidkii markuu yimidna way kala dhaqaaqeenoo waa kala tegeen. Hadda waajibkuna wuxuu ahaa inaanay kala tegin ee xaqa ay ku midoobaan, laakiin markii horey gaalnimo iyo xaqdarro ay heshiis ku ahaayeen. Allah waxau idhi: wamaa umiruu, lama amrin, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan mooyaane, Allaha alleh, mukhlisiina xaal ay u badhaxtirayaan, lahu alleh, addiina ay aaca, taacada iyo dikriga ay u badhaxtirayaan, xunafaa'a xaal ay yihiin kuwa toosan, ama xunafaa'a xaal ay yihiin kuwa u soo leexanaya ila diin asaxiix, diinta qawiimkee toosan. Oo wayuqiimuu ilaa liyacbuduuda ku cadaf, macnaha lama amrin inay alla caabudaan mooyaane, oo wayuqiimuu ay oogaan asalaata, salaadda inay oogaan mooye wax kale lama amrin, oo wayu'tuu ay siiyaan azakaata, zakadana cidda mutaysatay. Allah wuxuu yidhi: wadaalika, madkuurkaa la soo sheegay, diinu lqayima, ay diinu lqayim, diintii toosnayd weeyi, ay diinu ariiqati alqayima, dariiqada toosan diinteedii weeyi taa laguu soo sheegay. Ilaahay markaa aayaddan dambena wuxuu ku tilmaamay waxa nimanka la faray inay ahayd cibaadatullaahi waxdah, Ilaahay keligii inay caabudaan, weliba cibaadadana alla ay u badhax tiraan oo cid kale aanay ku lamaanayn. Markaasaa Ilaahay cibaadadii caam ahaan markuu u sheegay ayaa khaas ahaan wuxuu u sheegay cibaadaadka kuwii ugu mudnaa ee muhiimka ahaa, oo salaadiiyo sakadu ay ugu horayso, wayuqiimu asalaata wayu'tu zakaa. Waayo salaadiiyo zakadu waa min alcibaada, oo cibaadada ayaa caam yeelaysa, laakiin gaar waxaa loogu xusay sharafta iyo mudnaanta dheeraadka ah ee ay leeyihiin ee cibaadaadka kale ay ka mudan yihiin. Waxaa kaloo aayaddu ay ishaaraysaa Niyad wanaagga iyo ikhlaas keliyihii inaanu dee ku anfacayn haddaan niyadda wanaagsan camal wanaagsan la raacin. Sidoo kale oo yacni ikhlaaskii waxaa laga daba keenay acmaashii wanaagsanee, tusaale ahaan salaaddii iyo zakadii. Kadaalika salaada iyo zakada iyo acmaasha wanaagsani inaanay ku anfacayn haddii ikhlaas la waayo, oo ikhlaaskii waaba laga horraysiiyo, isagaaba asaaskii iyo asalkii ah. Khulaasaduna waxa ay tahay camalka saalixee lagu badbaadayaa waa ka ikhlaasna laga helay, mutaabacana laga helay, macnaheeduna uu yahay inuu sunnadii Nebi Maxamedna waafaqo, Ilaahay dartiina loo sameeyo, oo cid kale aanay muraad ku yeelan iyo dheef kale. Allah waxau idhi: lam yakun, may ahaanin, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Waa ijmaal, dabadeed waxaa lagu tafsiilinayaa ahlu kitaabka iyo mushrikiinta, waayo waxaa la yidhaahdaa altafsiilu bacda alijmaal awqacu fi nafs, yacnii shayga inta marka hore la duuduubo marka dambe haddii la kala saaro maskaxda iyo dihniga ayuu ku sugnaan og yahay oo wixii ma sii daynaysid. Allah wuxuu yidhi markaa: lam yakun, may ahaanin, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, kuwaa gaaloobay oo min ahlilkitaabi, kitaabka kuwii la siiyey ka mid ah, kitaabka kuwii ehelka u ahaa, waa yahuud iyo nasaare ah, iyo walmushrikiina kuwii mushrikiinta ahaaya, yacni gaaladaasoo ah, iyo walmushrikiina mushrikiintii, waa kuwii asnaamta sanam caabudka ahaa ee aan iyaga kitaabba waxa weeyaan loo nisbayn. Gaaladaasi may ahaanin labadooda qayboodba munfakiina kuwa ka zuulaya gaalnimadooda, yacnii niman gaalnimada ka baxaya oo ka zuulaya may ahaanin, xataa ta'tiyahum, ilaa ay uga imanayso, albayinatu, aayaddii caddayd, rasuulun, ilaa rasuul uga imanayo. Waa bayinadii oo la caddeeyey, maarkas bayinadii baa lagu bayaamiyey rasuulun, waayo huwa albayina. Rasuulun, ilaa rasuul uga imanayo, rasuulkaasoo min allaah, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, rasuulkaa Alla uu soo diray oo yatluu akhrinaya, suxufan, xaashiya akhriyaya, xaashiyahaasoo mutaharatan la taahiriyey. Korka ka akhriyaya, markaa kitaabka ma akhriyaye, korka ayuu ka akhriyaya. Waxaa la akhriyayaana dee maa fi suxuf, waxa xaashiyaha ku qoran weeyi. Ilan xaashida lafteeda markaynu musxafka akhriyanno xaashida ma akhriyanno, laakiin waxa xaashida ku yaal baynu akhriyanaa. Markaa suxuftu waxay koobsatay oo qur'aankiiyabuu dusha ka akhriyayaa. Fiihaa waxaa ku sugan xaashiyaha iyo waraaqahaas kutubun, waxyaabo la qoray oo qayimatun toosan ayaa ku sugan. Wamaa tafaraqa, may kala tegin, alladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, waa yahuud iyo nasaare eh, ilaa min bacdi maa jaa'athum, ilaa markii ay u timid dabadeed mooyaane, albayinatu, aayaddii caddayd. Yacnii xujadii iyo aayaddii caddayd markay u timid dabadeed ayuunba ay kala dhaqaaqeen. Waajibkuna wuxuu ahaa inaanay markaa kala tegine xaqa ay ku heshiiyaan oo tawxiidka ay ku toosnaadaan. Walxaal bay kala tegeen baa Alla uu yidhi, maa umiruu, kuwaa aan la amrin, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan mooyaane wax kale aan la amrin. Allaha Ilaahay inay caabudaan mooye wax kaleba aan la amrin. Mukhlisiina, xaal ay u badhaxtirayaan, lahu alle addiina ay aaca, iyagoo taacada iyo cibaadada Rabbi u badhaxtirayoon cid kale ku lamaanaynin. Xunafaa'a oo toosan ama xunafaa'a u soo iilanaya diinta saxdaa xaggeeda, oo wayuqiimuu ay oogaan, ilaa liyacbuduudii ku cadaf, yacni wamaa umiruu lama amrin ilaa liyacbudu Allah, Ilaahay inay caabudaan mooye wax kale lama amrin. Oo wayuqiimuu ay oogaan asalaata, salaadda inay oogaan mooye wax kale lama amrin. Oo wayu'tuu ay bixiyaan azakaata, sakadana ay bixiyaan oo cidda ehelkaa ay siiyaan mooye wax kale lama farin. Wadaalika madkuurkaa la soo sheegay oo ah inay Ilaahay keligii caabudaan, cibaadadana u badhax tiraan, salaadda iyo sakada iyo cibaadaadkana ay sameeyaan, arrimahaa la soo sheegay diinu lqayima, ay diinu ariiqati alqayima, dariiqada toosan diinteedii weeyaan, oo waa diintii xaqa ahayd ee toosnaanta badnayd. In.
Aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannam. Halkanna Ilaahay waxa uu ka galay waciidu lkaafiriin bilcadaabi shadiid, goodiga loogu goodiyey gaalo cadaab daran inay helayaan oo ay gelayaan naarta Haawiya. Allah waxau idhi subxaanah: ina aladiina wixii kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaab. Yacni culimmadii hore waxa ay ku macnayn jireen aladiina dee gaalada marka laga warramayana waa wax dulli oo dhintay, marka waa wixii gaaloobo, ihaanada iyo dulliga ayay tusinaysaa. Marka mu'miniinta yacni mawsuulka laga macnaynayo aladiina aamanuuna akhyaartii weeyaan, yacni raggii waa wanaagsanaaye Alla uu doortay, oo xataa macnaha aad macnaynayso ayay ka kala muuqanaysaa dee ragga akhyaarta ah iyo kuwa dulliga ah. Marka ina aladiina wixii kafaruu gaaloobay waa wixii dulliga ahay aan qiimaha lahayn, waayo nin Ilaahay garan waayey dee qiimo ma leh, waa bilaa qiimo. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim, ruuxa Alla uu dulleeyana cid sharfi kartaa ma jirto. Marka ina aladiina wixii kafaruu gaaloobay een qiimaha lahayn, waxaa gaaloobay oo min ahli lkitaabi kuwii kitaabka la siiye ka mid ah iyo walmushrikiina mushrikiintii, fii naari jahannama, jahannamo naarteeday ku sugnaadeen, khaalidiina xaal ayiin kuwa ku waaraya fiihaa naartaa jahannama ku waaraya, ciyaadan billaah. Allah wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas la soo sheegay, waxaa dulligee la soo xusay, hum iyagunbaa asharulbariyati khalqiga kuwa ugu sharka badan. Halkanna waxay culimmadu yidhaahdeen damiiru lfasli almutawasiti bayna almutalaasimayn jii'a lilxasri. Damiirulfasligan mubtadaha iyo khabarka dhexdooda dhacay, ulaa'ika oo mubtadihiya iyo khayrudii oo khabarkii ah, humtaa u dhaxaysa waa damiiru fasli. Damiirulfasligaa waxaa loo keenay lilxasri, koobis iyo qasri. Macnuhuna waxa uu yahay yacni kuwaasunbaa ah khalqiga kuwa ugu sharka badan, wax ka shar badani ma jiro, iyaguunbaa shar oo dhammi isugu soo hoyday macnuu weeyi. Waxa muqaabilkooda ah oo xasriga la mid ah ulaa'ika hum khayrulbariyati, mu'miniinta marka la marayo, oo kuwaasi iyaguunbaa ah khalqiga kuwa ugu mudan ee ugu khayrka badan, waa kuwa iimaanka iyo camalka saalixaa sameeyey. Allah waxau idhi ulaa'ika kuwaasi hum iyagu sharulbariya, khalqiga kuwa ugu sharka badan weeyi. Alla markuu tilmaamay gaalada iyo halkay gelayaan, litakhwiif waalxadari minhum, cabsigelin laynagu cabsigelinayo si aynu uga digtoonaanno, ayaa Rabbi wuxuu ku xijisiiyey ma'aalka iyo meesha mu'miniintu ay gelayaanee wanaagsan, walitarghiib waalxahi cala alcamali asaalix, si laynoogu booriyo oo laynoogu dhiirigeliyo camalka saalixa ah samayntiisa. Waxau idhi ina aladiina akhyaartii, kuwii akhyaarta ahaayee la doortay wa wanaagsanaa, kuwaasoo aamanuu Rabbi iyo rasuulkiisaba rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati alacmaal asaalixaat, acmaasha wanaagsanna sameeyey, ulaa'ika kuwaasi hum iyagu khayru lbariyati, khalqiga kuwa ugu khayrka badan weeyi. Allah waxau idhi jazaa'uhum, kuwaa la soo sheegay akhyaarta alla yaqaanka ah, abaalmarintoodu cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ay ku leeyihiin, jannaatu cadnin, nagaadi jannooyinkii weeyi, jannooyin lagu nagaanayo. Adduunyada ilan waa laga guuraya nicmada oo laguma waarayn, tanise waa janno lagu nagaanayo oon meella looga guuray. Tajrii, jannooyinkaasoo tajrii ay qulqulayaan, min taxtihaa hoosteeda ay qulqulayaan, alanhaaru webiyaal, caanihii, biyihii, khamradii, waxa weeyaan nooc walba, malabkii, webiyaa sidaa u qulqulaya, sidii suuratu Muxamed Ilaahay ku tilmaamay subxaanah. Khaalidiina xaala yihiin kuwii ku waaraya fiihaa jannooyinkaa dhexdooda abadan weligood. Radia allaahu. Haddaba gunaanadkii iyo gebagabadii waa halkan, halkii isku wada fuuqsatay. Allah waxau idhi radia allaahu, Ilaahay raalli buu ka noqday canhum iyaga, waraduu iyaguna raalli bay ka noqdeen canhu isaga. Haadihi alaaya waxay tilmaamaysaa kelmadda radia allaahu canhum waraduu canhu.
Jannooyinka iyo basaatiinta iyo beeraha ay ku raaxaysanayaan, raaxadaa jasadka iyo jidhka inay ka awlaysan tahoy ka mudan tahay kana muhiimsan tahay raaxada qalbiga iyo ruuxda, oo ay ugu horrayso in Ilaahay raalli kaa noqdo oo niyaddaada iyo naftaadu markaa ay degtoy ku qanacdo inaan dib Ilaahay kuugu cadhoonayn. Waana tuu Rabbi ku tilmaamee uu yidhi: wacad allahu almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wamasaakina tayiba fii jannaati cadnin waridwaanu min Allahi akbar, dalika huwa alfawzu alcadiim. Allah wuxuu yidhi subxaanah, Ilaahay wuxuu u yaboohu u ballanqaaday, ballantiisu ma baaqate eh, kuwa mu'miniinta ee iimaanka laga helay rag iyo dumarba jannooyin hoostooda webiyaal ay qulqulayaan iyagoo ku waaraya, wa masaakina tayibatan fii jannaati cadnin, iyo guryo wanaagsan oo ku yaalla jannooyin lagu nagaanayo ayaa Rabbi u ballanqaaday. Jannooyinkii iyo basaatiintii iyo beerihii iyo webiyadii iyo togaggii markii la soo tilmaamay, maxaa Ilaahay ku gebagabeeyo gunaanadkii ka dhigay? Wa ridwaanun min Allaahi akbar. Waxaasoo dhan maxaa isku fuuqsanaya? Wa ridwaanun min allaah, raalli ahaansho Ilaahay xaggiisa ka yimid oo ka ahaaday ayaa akbar, waxaasoo dhan waxa ka weyn Ilaahay ridihiisa iyo raalli ahaanshihiisa oo ay helayaan. Dalika huwa alfawzu alcadiim, kaasaa Liibaan weyn ah oo aad iyo aad loogu shaqaysto, loogu camal falo. Xadiidkii saxiixaana waxaa ku sugnaa in ahlu jannaha Ilaahay u dhawaaqayo oo uu odhanaya: ahlu jannihiiow, waxa weeyaan raalli ma noqoteen? Markaasay odhanayaan: yaa rabbana, maxaanaan raalli noqonayn adigoo na siiye maa lam tucti axada min khalqik, axad khalqigaaga ka midaba waxaanad siin, adoo na siiyo noo nicmeeyey, maxaanaan raalli u noqonayn? Markaasaa Rabbi wuxuu ku odhanayaa: uxillu calaykum ridwaanii falaa askhatu calaykum bacdahu abadaa. Raalli ahaanshahaygaan idinku soo dejinayaa oo weligay dib dambe idinku cadhoon maayo. Taa markaa Rabbi wuxuu ku tilmaamayaa nicmadii ugu weynayd halka inay ugu soo hoyatay. Kadaalika nicamka ugu waaweyn waxaa ka mida ru'yatullah, in mu'minku nicmo walba iyo wanaag walba markuu arko Ilaahay inuu ugu nicmeeyo wejigiisa sharafta badan inuu arko, xijaabka uu isaga qaado. Waana ta masiidka iyo ziyaadada Rabbi ku tilmaamay: liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada, yacni kuwii wanaagga sameeyey waxay leeyihiin tii wanaagga badnayd waa jannada, jazaa'an wifaaqan waljazaa'u min jinsi alcamal. Wanaag bay sameeyeen, tii wanaagga badnayd bay leeyihiin waa jannada. Ilaahayse wuxuu raaciyey wa ziyaada, siyaadaa u raacsan oo wax kalaa loogu darayaa. Ziyaadadaasi waa maxay? Sida axaadiisu ay caddaysay waa ru'yatullah, Ilaahay ridihiisa iyo raalli ahaanshihiisa. Oo Rabbi xadiid kale sida ku sugan ahlu jannihii intuu u dhawaaquu odhanaya: yaa ahla aljanna, hal turiiduuna shay-an asiidukum, ma doonaysaan waxaan idiin kordhiyo? Markaasay odhanaya: yaa rabbana, alam tubayid wujuuhana wa tudkhilna aljanna wa tunajina min annaar. Rabbigayow, miyaanad wejigayagii caddayn oonad jannadana gelin oonad jahannamo naga badbaadin? Maxaa naga dhiman eed noogu dari? Markaasaa Ilaahay xijaabka intuu isaga qaado oo ay Rabbi arkaan ayaa wax ay ka jacayl badan yihiin aanu jirin araggaa Alla ay arkayaan subxaanahu wa tacaala. Waxa ay ugu jacaylka badan yihiin waa ru'yadaa Rabbi ay arkayaan markuu Ilaahay xijaabka isaga qaado. Idan radia allaahu canhum waraduu canhu. Ilaahay markaa wuxuu ku gebagabeeyey suuradda oo uu yidhi: daalika liman khashiya rabbah. Waxaa la soo sheegay oo dhan, hadday nicmo jidhee tahay iyo hadday tu qalbi iyo tu ruuxeed ay tahayba, hadday ridaha Rabbi tahay iyo hadday ru'yada Rabbi tahay iyo hadday basaatiinta iyo beeraha tahay, hadday guryaha iyo haweenka tahay, nooc kasta oo ladnaan iyo barwaaqo ah yaa iska leh? Liman, ruux ayuu u sugnaaday madkuurkaasi, ruuxaasoo khashiya ka cabsooday, huwa isagu, rabbahu, rabbigii ka cabsooday. Gunaanadkii waa kaa. Yacni wax allo waxaa khayr iyo wanaag la soo sheegay wuxuu isugu soo ururayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ka cabsato unbaad ku helaysaa. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina wixii kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi kuwii kitaabka la siiyey ka mida iyo walmushrikiina mushrikiintu fii naari jahannama, jahannamo naarteeday ku sugnaadeen, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiiha jahannama. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagu sharu lbariya, khalqiga kuwa ugu sharka badan weeyi. Ina aladiina akhyaartii iyo kuwii la doortay oo aamanuu alle iyo rasuulkiisaba rumeeyey oo wacamiluu saalixaati acmaasha wanaagsanna sameeyey, ulaa'ika kuwaasi hum iyagu khayru lbariyati, khalqiga kuwa ugu khayrka badan weeyi. Jazaa'uhum abaalmarintoodu cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa abaalmarinta ay ku leeyihiin, jannaatu cadnin, nagaadi jannooyinkii weeyi, macnaha jannooyin lagu nagaanayo, jannooyinkaasoo tajrii ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina xaal ay yihiin kuwii ku waaraya fiihaa jannooyinkaa ku waaraya abadan weligood. Radia allaahu, Ilaahay raalli buu ka noqday, canhum iyaga, oo markay Ilaahay adeeceen ee towxiidkiisa ku toosnaadeen ee camal iyo cibaado iyo cabsiba ay sameeyeen ayaa Ilaahay raalli ka noqday. Waraduu, iyaguna raalli bay ka noqdeen, canhu Alleh abaalmarinta iyo midhaha wanaagsan ee uu siiyey, wanaagga iyo karaamada uu ku qiimeeyey raalli bay ka noqdeen. Alla wuxuu yidhi: daalik, barwaaqadaa iyo nicmadaa la soo sheegay, liman ruux bay u sugan tahay, ruuxaasoo khashya ka cabsaday, huwa isagu rabbahu rabbigii ka cabsaday. Ma doonaysaa waxaasoo nicmo ah? Ilaahay ka cabso oo qowlkaaga kaga cabso Ilaahay, oo wax Ilaahay raalli ka yahay mooye wax kale ha ku hadlin, oo ficilkaaga Ilaahay kaga cabso oo wax Ilaahay raalli ka yahay mooye wax kale ha samayn, oo gacmahaaga Ilaahay kaga cabso oo wax Ilaahay raalli ka yahay mooye wax kale ha ku qaban, oo cagahaaga Ilaahay kaga cabso oo wax Ilaahay raalli ka yahay mooye wax kale ha u socon, oo qalbigaaga Ilaahay kaga cabso oo wax Ilaahay raalli ka yahay mooye wax kale ha ku qaban oo ha ku weelayn, oo kal iyo laab, kor iyo hoos, daahiran wa baatinan Ilaahay kaga cabso oo muraaqabe, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala halka uu kaa doonayana yuu kaa waayin, meesha uu kuu diidana yuu kaa helin. Intaa markaad samayso dee nicmadaa iyo barwaaqadaasaad leedahay jazaan wifaaqan.